Dagaalada yaabka leh ee dhex maray dowladaha caalamka waxaa ka mid ah dagaalkii sida kadiska ahaa uga dhex qarxay dalalka Giriiga iyo Bulgaariya sanadku markuu ahaa 1925-tii. Labada dowladood ee Giriiga iyo Bulgaariya ayaa ka qayb galay dagaalkii koowaad ee dunida iyagoo iska soo horjeeday. Markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida, xadka labadan dal ay wadaagaan deganaan ayaa ka jirtay, haddana kala shaki badan ayaa jiray. Haddaba bishii Oktoobar 22-keedii sanadkii 1925-tii, magaalada Betrik oo ku taalla xuduudda waxaa u tallaabay ey uu lahaa mid ka mid ah askarta Giriiga ee xuduudda joogay, waxaana eygii toogtay askartii ilaalada xadka ee Bulgaariya. Halkaas ayuuna ku dhintay eygii. Dowladda Giriiga oo arrintaas ka xanaaqday waxay weerar adag ku qaaday maalintii ku xigtay dalka Bulgaariya, gaar ahaan magaalada Betrik. Ciidamada Giriiga ayaana xoog ku qabsaday oo gacanta ku dhigay magaalada Betrik oo dhan. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan dhex maray Bulgaariya iyo Giriiga ayaa loo aqoonsaday dagaalkii ugu wakhtiga yaraa dunida uguna yaabka badnaa ee caalamka ka dhaca. Buugaagta iyo qoraallada taariikheed ayaa dhacdadan ugu magacdaray dagaalkii eygu sababay ee ay laba dal isku dagaaleen, halka qaar kalena ay ugu magacdareen eygii ay dad badani dartiis u dhinteen.